بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أسعد الله مساءكم بكل خير. Ha ka dhowaada safxada Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya oo aalaaba ka barateen dhammaan daawadayaasha safxada iyo dadka mutaabiciintaba barnaamijka dacawiga oo khayriga ah, taasoo maylaraay inta badan qur'aanka iyo ehelshiiba maylaraay laka casuumo sida maylaraay iclaamka una ka sheegnay safxada Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya. May la weeldhadaanay mararka qaar kulamo oo maylaraay maca almashaa'ikh wa maca alquraa, dadkaasoo maylaraay ehelan ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo dacwadiisa iyo ka shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala geeka may hor fadhiine oo maylaraay liqaa la weeldhadahayne alustaad Maxamed Axmed Cabdi oo langordow Ustaad Maxamed Janaay, oo kumid eh macalimiinta, dadka kumid eh macalimiinta magaalada Baydhabo, ahna imaamka masaajidka Carabta. Dabcan insha Allahu tacaala ustaadka ha dhawaayana. Ustaad Maxamed Janaay, ha ka dhawaaw safxada Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya oo maylaraay geeka fadaasa walbadan inay insha Allahu tacaala liqaa khaas ee kiila weelata. Tafadal.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. وبعد، safxada Jamciyat Manaabir ka dhowo, insha Allahu tacaala, eedeeda mahadsantiin.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Ustaad, may faday insha Allahu tacaala si dadka daawadayaalka nin ku faa'iidaysadaan. Inta badanna nashaadaadkeenna ku mid hayti dabcan tajwiidka iyo arrimooshiya walku warsada faday haddii Ilaahay raalli ka nagada. Marka koowaad may faday inaad ku hadalla mise walyar nin ku taabata walalan gorodow xukmu tajwiid, yani tajwiidka xugun shay walaa useeyey si oo mushaahidiinta iyo unku faa'iidaysadaan. Jazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Runtii baabka tajwiidka lan ama qiraa'aadka lan mutakhasis ee kolley makiyihi, laakiin insha Allahu tacaala culammada wali ku erti yawa insha Allahu aqwaaliyo yawa harooro doon hoob Ilaahay er. Masalada xukmu tajwiid ma ii xukunka tajwiidka, barashada tajwiidka ma ii. Masaladan lama qeyboodaan qaybsamaas. Dabcan xukun markii laleey alaxkaam altakliifiya alkhamsa iyo wal ku hadale nin shay shareecada may qabtee axkaam takliifiya wala ero shayga xukun yahay imaa inuusa nagada waajib ama USA sunno nagada ama mubaax isku nagada ama xaaraan nagada ama makruuh USA nagada. Antun shantun kumid lay qaadade. Idan haddaba macnaaga unun jeed maynaa xukunka tajwiidka shantun may ku ey ma shay waajib ah mise sunne waa luuma jara. Marka wali culammadu ku eren mas'aladan tan eh yaa fiiriya. Marka markiisa lan fiiriya cilmu tajwiidka ama tajwiidka barashadiisa, culammadu may baan shal qaadayana lama arrimood. Xukunka haa markii lanku hadal emena fankan kan ee kutubadii lagu qori la barada may nagadayahay waa jaanib nadari eh, yani theoretical walaa dadka eraayaan dhinigow. Jaanibna may nagadayahay camali iyo nagade ama tatbiiqi. Camali macnaa jamayo in mayl eraayusa ilan markii axkaanta la barado tatbiiqiyo fadaas. Camaliga marka may kooy qur'aan akhriski. Haddii qur'aan akhriyo lankooy waa camali ama tatbiiqi, waa dhaqangelintii qawaacidii.
Dhawaan qawaaciddaas in la dhaqangeliyo oo qur'aankii laka akhri xugun jamii. Marka unoo lamadaas jaanib ku fiiriyaan, yo insha Allahu tacaala masalada bal culimadu ku eraan ku fiiriyaan, yaa fiiriyaan. Jaanibka hore oo ah in tajwiidka masaa'iliis iyo qawaacidiis iyo culuumtii iyo masaa'ilika koyti iyo kutubtiis la barada, culimadu ma eran jaanibkaas waa jaanibka nadariga ama cilmiga eh, cilmi ahaan barashadiis ma ed. Culimadu ma iska haysantaas in fardu kifaaya waa xugun jamaynataas waa fardu kifaaya. Haddii dadka qaarna baradaan, dadka kale herin dembigu ku dhiye. Holan barada la waayon dadka dhan demba waayan sidii laga kasaay fardu kifaaya. Yani fardu kifaaya ma yaraani waa maybwa wal allaal wali haddii jamaacaan istaag, idaa qaama bihi albacd ama bacdu man yakfi, dadka filan haddiiba an kahan, saqata alxaraju can ilbaaqiin ale. Dadka intii hayrti dembigu ku dhiyan, dadka filan hooba arrintaas an kahan fardu kifaaya leeray. Una iska kaafintii farad yaa leeray, way isku kaafiye. Ana hoba barat ana oo dhiya dembe. Kaas waa dhanka nadariga ama masaa'ila cilmiga eh oo barashada aan baahan barashadii tajwiid waa taas fardu kifaayo way, fardu cayn maya. Ama qaybta camaliga eh in qur'aankii la akhri bitajwiid laka akhri camaliga saas aan la jeen ama tatbiiqiga eh waa un nafsi shay oo may buaha in qur'aankii tajwiid bitajwiid laka akhri waa waajib. Sida iyo qabaan muxaqiqiinta may bua cilmu tajwiidka ho qortay. Marka qaybtaas taasi marka oo camaliga ama tatbiiqiga waa fardu caynin calaa kulli qaari, waa fardu cayn qof kasta cayntiisa ku waajibaas inuusa qur'aanka tajwiidka akhri xadba intiisa awoodisata. Qur'aan lay walyar ku akhriyey, walbadan ku akhriyey, qur'aan marba haddii uus akhriyo fardu caynka kanagada tajwiid intii uska akhri. Marka arrintaas Imaamu Jazari yawanka badan dadka anka ad adag ku hadalay in qur'aanka laka akhri bitajwiid inay waajibato. Lidalika ma erahin والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل. Mayla Imaamu Jazari والأخذ بالتجويد، يعني القام فسن والعمل بالتجويد، إن تجويدka laka camal fal, yani camal fal mayna waa in qur'aanka laka akhri, in qur'aanka tajwiid laka akhri waa waajib, xatm, waa waajib laazim eh, waa is adkeeyaan lamada kelima. Xatmun waajib way laazim way laazima waa may laka adkay laazim kelimada xatamka waajibka laka sii adkay. Xatmun laazimun. Ayib, laakiin tajwiid aan akhrinaysa anaga marka ma eray man lam yujawid alqur'aana aathimun. La alla qur'aanka tajwiid waa lan dembiile. Yani meel meel ku ogaadi marka sagu maynka dembaawe in shay xaaraan eh suubi. Nin tajwiidan aad qur'aanka akhri waayto shay xaaraan eh ka dheediyo maana. Haddii qur'aan bilaa tajwiid aad akhrido shay xaaraan eh ka dheedi. Yani qofka aathim mana shay waajib eh ku tabta. Yani lanka ama shay haddii lagu taba ama dembi qofkii dembaawe markii uu waajib ay yani waajib maylka tacriif yahay markii axkaam takliifiya lagu hadalo may buaha maa yuthaabu faaciluhu wa yucaaqabu taariku. Wal alla wali qofkii suubi laku thawaabiyo, laakiin kutabana laku ciqaabo. Leanna dembe hobko ciqaabo laazimaas marka. Saas darteed marka may leeyihiin culimada tajwiidka laazim waay, waan waajib waay. Waayahay inti waajib aysa ku ogaatay imaamka ka jawaab ma erayin liannahu bihi ilaahu anzala. Ilaahay qur'aanka usiiba tajwiid ay mujawid ay haka deji. Wahaakada saanu ilayna wasala. Wahaakada minhu ilayna wasala. Ilaahay sidaa nooga diri soo mujawid iyo sahani deeri. Ahni deeri nabiga asxaabtaan akhri, asxaabtina taabiciintii aan akhriyen, taabiciintina atbaacu taabiciin aan akhriyen, atbaacu taabiciin tabacu atbaac aan akhriyen, ilaa a'immadii mayba quraadi lah ku deer sidaa hani deeri. Oo maybu aha khalaf kasta can salafin ku qaadaay. Dadkii dambe lamba lamba kusii horeeyay isku qaado sida qur'aanka dadka ka deeri. Idan kayfiyada marka oo qur'aanka laka akhriyo tajwiidiyowka maybu aha waa wal alla wali nabaga iyo asxaabtiisa laha ku qaadi, si laha ku qaadi in laka akhri.
Nabiga asxaabtiisna maybu ahaa bitajwiid laha ku qaaday kayfiyadiyo axaadiista laka tilmaamay kayfiyadii qur'aanka nabiga akhriyaay maybu ahaa aathaar badan maybu ka koyti maybu qur'aanka intiisu tajwiid ka akhri waajibata. Marka adilada maalan culamada ayaan daliilsan inti waajib ay markii una dib kanagan horta maybu culamada may leeyihiin tajwiidka inuusa waajib ay in qur'aanka laka akhri tajwiidkan tatbiiqiga ama camaliga ee sheegahayna may daliilga waajibinaysa alkitaab والسنة والإجماع. Kitaab qur'aanka naftiisa daliilin ah, aayaad qur'aanka mid daliilin ah la hele, sunnada axaadiis nabiga oo mayb waa daliilin ah la hele, ummado ijmaaca jah yawa daliilin ah. Sadiidan waa min adilla almuttafaqa calayha. Markii waa la daliilsado mayb waa sadiidan ka horeyto qiyaaska yawa afar ay afartan may la eray aladilla almuttafaqa calayha. Marka haddii marba qur'aankii iyo axaadiistii iyo may la eraayo ijmaacu lumma daliilun ku heli doomayaalo marka lankii marka baal qaada lan may la eraayose runtii shay waajib ee baal qaadaya nagade ku tabiya nagade. Marka Ilaahay maylaya meelo badan qur'aanku mid eh warattil qur'aana tartiila aayad qur'aan may kelmay ka kalahin warattalnaahu tartiila. Aayadun tan ee culummada cilmi tajwiidka may ku midataa aayaadkii oo inta cilmi tajwiidka waajib iyo hanqaadade tartiilka tajwiida laka fasiri. Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu yawa la weydii qowluhu tacaala warattil alqur'aana tartiila may la kuwada lehay. Markaasa ma erahan tajwiid alxuruuf wa macrifat alwuquuf in qur'aanka xuruuftiis la tajwiidiy qawaacida tajwiidka way kaseen culammada dejiyday oo waqafkana la barada. Waa culamada ilahan daliilsan Imaam Jazari adiladiis hadalkiisa ku midata aayadan inay tajwiidka daliilngata. Aayado kale may kumid ah daliilka kumid ah oo tajwiidka lahan daliilsa may kumid ah Ilaahay hadal iyo usari aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yuuminuuna bih. Ilahay may lahaan unu kitaabka una siini ma akhriyaan kitaabkii xaqa tilaawatihi akhriyaan, yacni xaqa tilaawati may lakuweda akhrintiis oo dhab eh, akhrintiis oo dhabe may buwa may leeya Imaam Ibnu Jariir Atabari maya ororiyey sanad ama athar eroy oo bisanadihi can Ibni Mascuudin ku ororiyey inuusa eri Cabdullahi ibn Mascuud uusa eri waladii nafsii biyadih ina axaqa tilaawatihi an yuxila xalaalahu ويحرم حرامه ويقرأه كما أنزله الله. Mayla akhrintiis dhab may ku midaya welib dhaaraday waladii nafsii biyadih Ilaahay gacan naftay gacantiisa jirto ka dhaaraday akhrintiis dhab ee maybo qur'aanka in qofka akhriyahay wali qur'aanka xalaal kuweele xalaaltaysada wali qur'aanka xaaram kuweele xaaram isku kuweele ku dheerada oo qur'aankanan akhri kama anzalahu Allahu si Ilaahay deji. Ilaahay ma deji. Marka nuqtadan dambe ay tumayloon targetkaan oo mayba unan baahana maxalu shaahidkaan meelo ويقرأه كما أنزله الله usan akhri qur'aanka si Ilaahay deji. Qur'aanka Nabi Muhammad Allah deji tajwiidaha ka akhri calayhi salaatu wasalaam asxaabsahu qaadeen tajwiidaha ka akhri lankas saadle Cabdullahi ibn Mascuud may buah lanki eriyo nabiga calayhi salaam nisa eri lanki fad an yaqra alqur'aana yani ratban tariyan ha usoo qoyni qur'aanka lanki akhri fad wal hadii la hadeji kama unzil wal hadii qur'aanka la hadeji oo kale lankin akhri fadow ma erayhin falyaqra calaa qiraa'ati Ibn Ummi Cabd an akhriyo sida Ibn Ummi Cabd wa Cabdullahi ibn Mascuud al kuwada sidii Cabdullahi ibn Mascuud an akhriyay an akhriyo an akhriyo leeyahay laakiin qur'aanka hadii la hadeji oo kale an akhri fado taas mayu marka waa tajwiidkii لأن أصحابنا waxa qaadan calayhi salaatu wasalaam.
Waa Cabdullahi bin Mascuud, waa ragga asxaabtana oo afjay 70 suurad ha ku xifdiyo. 70 suura yo min fami rasuulillahi sal ku xifdiya leeray. Lanki eriyo aayad Qur'aan ma jirta ilaa may kasay ayna nazalat wamata nazalat wa fima unzilat. Aayad Qur'aan ha degdi ma jirto eri ilaa may kasay meeli ha ka degdi, amankii ha degdi, wali sababtii ha degdi yo ogaa. Lan Qur'aankan oo ka soo badan haddii jara lahaayo oona deerasi gaadiidna deeraw la seedo kor lan safaro kor amba halaa le laakiin ma jiro. Lanka inkirin ma leeyahay asaabta hadalkaasaydiisu ka hadalay. Marka lanka saas ee maylaya Ilaahay naftay gacantiisa jarto ka dhaaraday Qur'aanka xaqi akhriyo imay bua in xalaalisin la xalaaltay sida xaaraamtiisa lagu dhoorsado oo lan akhri kama anzalahu Allah si Ilaahay deji waan tajwiido culimada daliilsan. Saas oo kale Cabdullahi ibn Mascuud naftiisa may baa Cali ibn Abi Talib may ku wariyay. Cali ibn Talib maynayn ereeray ina rasuula Allahi sal alay wasalam, rasuulka alayhi salatu wasalaam, ya'murukum maysan amaray an taqra'uu Qur'aanka intiisan akhridan kama cullimtum sida lahasan baray onahum isan qaadateen alayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibn Mascuud maalin maalmo ka mid eh radia Allahu canhu ya mayo lama Qur'aan akhriyay. Markaasa lankii may akhriya aayadun suurat Tawba ka jirta, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin. Lankii aayaddii marka boobsi maduudiya gaabay madkan weliba lilfuqaraa'i yar waa madul laazim, madul waajib eroy, cafwan, madkan waa madul waajib afar xaraf ku yar may mida kor. Lankii madkee isku fudusaysaday qara'aha mursalatan eray deji gaabi. Markaasa Cabdullahi ibn Mascuud may erahin رضي الله عنه ما هكذا أقرأني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidam hayanka akhrinay fiirsay ilan kayfidii nabagan uu qaaday iyo dadkan geysiyahay mushi calaa kayfak ama sidifaasan akhri ma jirta lamba wadiisa ma akhriyo maylay ما هكذا أقرأني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم sida hadda aayadun akhri nabagan ma hayanka akhrinay. Marka kayfi mucayan ee oo nabahan uu qaaday inta jirta iyo lagu fahmi maylan